Hay-adda Maareynta iyo Horumarinta Dalka oo kaashanaysa hay-adda KAAS oo ah hay-ad Jarmal ah ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay dood ku saabsan sidii loo maareynayo ammaanka dalka markay ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya, caqabadaha imaan kara iyo qorshaha dowladda. Doodda waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole, khubaro dhinaca amniga ah, siyaasiyiin hore iyo sidoo kale madax kala duwan. Mas-uuliyiinta dowladda iyo khubarada ammaanka ayaa soo bandhigay in dowladdu ay ku filan tahay mas-uuliyadda amniga dalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku guulaystay isagoo limited capacity leh inuu dagaal ku qaado Al-Shabaab, goobo badanna ku xoreey. Xoreyntu waa mid, laakiin operationku sidiisaba qolada security-ga waxaa ka garanaysee waa clear, hold iyo build strategy.
Howlgallada ay dowladda ay hadda hogaaminaysay ku dhaqaaqday inay la dagaalanto Al-Shabaab, runtii meel fiican ayaa la geeyey.
Meeshaan waxaan ka kaxaystay ciidamo adiga laba cutub ama laba urur aadan 600 oo babaalkiya 120 kilomitir ayaan magaalada Muqdisho u jiraa. Shabaab hal maalin labadaas cutub hal maalin 10 biri meel uma deganaan. Meeshii iyaga laga sheegaana aan raacdaysanay oon aaday oo aan dad badan ugu dilay. Haddii aad meel u degtidna aday ku soo weerarayiin waana ku soo afjarayiin weliba.
Ciidan in laga maarmi karoon ayaga la-aantood dhaqaaqi karno, sida Ra-iisul Wasaare Ridwaan uu sheegay, waa la muujiyey, laakiin ma nagu filan tahay waaye? Ma nagu filan tahay waaye? Ani waxaan qabaa si xeero loo xagto ilkana u nabad galaan. Saameynay nagu yeelanayaan mar kastaba, laakiin saameynta ay nagu yeelanayaan saameyn aan ka kaba karna ma tahay in halkaa la fiiriyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha dalka, Maxamed Cali Xaga, ayaa sheegay in madaxda qaranku ay dadaalka ugu badan ku bixisay amniga dalka, qorshahana uu soo socday muddo badan.
Horey u bilaabatay, meelo badan bay ciidanka wareejiyeen. Xaaladooda hadda inay intooda badan xasiloon tahay oo ay degan tahay oo sida loogu talagalay ay u socoto, intiina badan waad la socotaan. Inta kaleetana dabcan wax alle wixii bedel u ahaa bixista ciidankaas ama waa wax diyaarsan oo hadda meesha yaalla ama waa wax laga shaqaynayo. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in sidaas wanaagsan oo maaragtay qaranka maslaxadiisu ay ku jirto oo aan wax gaab ah ama vacuum ah aanu dhicin oo wax dhibaataa aanay ka dhalinin ay ku dhammaato.
Waa xukuumadda Dan Qaran waxay leedahay qorshe loogu talagalay, muxuu ahaa, dhimista iyo bixidda AMISOM, ATMIS. ATMIS waxaa loogu talagalay 3dii bilooda markii dowta dib loo dhigay mooyaane 2024 askariga ugu dambeeya inuu ciidda Soomaaliya ka dhammaado. Dowladda Soomaaliyeedna ay step by step ula wareegto, muxuu ahaa, amniga. Saad ogtihiin, ciidamo aada u fara badan ayaa waxaa lagu soo tababaray dalalka aynu deriska nahay, Etoobiya ha noqoto, Uganda ha noqoto, Eritrean ha noqoto. Ciidankaasoo tiradoodu ku dhowdahay 20,000 oo militari ah oo loogu talagalay inay la wareegaan amniga dalka kolba meeshii ay banneeyaan ciidamada ATMIS.
Agaasimaha Hay-adda Maareynta iyo Horumarinta Dalka, Cabdulaahi Xaamud, ayaa faahfaahiyey dooda maanta.
Maanta ay taariikhdu tahay 12-ka Nofembar 2023-da, waxaa magaalada Xamar inoogu qabsoomay shir dood wadaag ah oo ku salaysnaa arrimaha ATMIS ee Soomaaliya. Arrimaha ATMIS waxaan la soconnaa inay muddo sanado ah joogeen Soomaaliya si ay gacan uga siiyaan dowlad wanaagga iyo dhisidda hay-adaha amniga. Haddana waxaan ognahay in dagaaladii hadda madaxweynaha hormuudka ka ahaa inay tusaalooyin ka bixiyeen in ciidamada dowladda Soomaaliyeed ay isku filnaan karto, waddankana xoreyn karto, amnigeedana sugi karto. Sidee ayay suurtagal u tahay? Maxaase dowladda la gudboon hadda inay qabato? Maxaase caqabado ka imaan kara haddii AMISOM meesha ka baxdo ama ATMIS meesha ay ka baxdo? Marka waxay ahayd dood aad iyo aad loo u wanaagsan.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadda, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.